Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Decemberna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka ka jira gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba Khaatumo oo sii xoogeysanaya, iyo weliba Somaliland oo la sheegay in arrintaasi ay u tahay fursad weyn xilligan, iyo Somaliland oo si cad u sheegtay in xitaa ay kusoo darsan doonaan waddan kale oo saddexaad oo isaguna taageeraya qadiyadda Somaliland ee ku aadan gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba khilaafkan halka uu kasoo bilowday iyo xilligan dadaalada ay Puntland bilowday ee lagu duminayo ama meesha looga saarayo Khaatumo, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan, iyo dhaqaaqyo ballaadhan oo ciidamada Somaliland ay ka wadaan gobolkaasi Sool, iyagoo samaystay saldhigyo cusub islamarkaana kusii dhowaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo u muuqata in baryahan dambe ay Somaliland fursad weyn ka dhex arkayso in ay dib ugu laaban karayso magaaladaasi oo ay dib u qabsan karayaan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay safar deg dega ugu ambabaxay Saqdhexe mid ka mid a wadamada Geeska Afrika, isagoo halkaasi u tegay howlo deg dega. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee habeennimadaasi uu ugu safray ayaan eegi doonaa mid ka mid a wadamada Geeska Afrika, iyo waxaa laga ogyahay xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya madaxweynaha iyo safarkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa sii xoogeysanaya khilaafyada u dhexeeya Puntland iyo weliba Khaatumo, iyo Khaatumo dhexdeeda oo haatan la sheegay inay ku kala qaybsameen siyaasadda maamulkaasi Puntland, iyo weliba dhismihii Khaatumo oo haatan lasoo sheegayo in halis badani ay ku gadaaman tahay. Waxaa guud ahaan la ogyahay in khilaaf aada u ba'ani uu ka taagan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay ku kala tageen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in siyaasadda Puntland iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan in saameyn weyn oo toos ay ku yeelatay Khaatumo, sida ay sheegeen garaadada qaar oo ka hadlay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dhismihii iyo dhibaatooyinkii loo soo maray Khaatumo haatan ay dad badan doonayaan in ay af ku dumiyaan. Waxaa arrimahaasi la sheegay in ay haatan ka bilowdeen magaalada Laascaanood, islamarkaana dad fara badan ay kasoo horjeedaanba in maamulka Puntland gacmaha laga laabto oo meesha laga saaro taageerada u dhexeysa Puntland iyo Khaatumo. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in Laascaanood iyo weliba Buuhoodle loo kala baxay, oo dad fara badan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood haatan iyagu ay ku adkeysanayaan in magaaladaasi Laascaanood iyo weliba guud ahaanba maamulkaasi Khaatumo ee haatan la yabyabayo in ay ka dhigi doonaan maamul goonidiisa u taagan, halka dad fara badan oo kasoo jeeda dhanka Buuhoodlana ay u arkayaan in magaalada Laascaanood iyagu ay dhisteen maamul, islamarkaana haatan cidda maamulkaasi hogaaminaysa ay tahay uun reer Laascaanood. Waa sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mid ah dadka xilligan bilaabay khilaaf xooggan oo halkaasi kasoo ifbaxaya. Waxa ay sheegeen ama guud ahaanba dadka qaar ay ku adkeysanayaanba in maamulka la ballaadhiyo oo wax laga bedelo, haddii aan ahayn sidiisii loo daayo oo Puntland wax lala sii qaybsado. Waxaana ay sheegeen reer Laascaanood oo ugu horreeyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Khaatumo Firdhiye in marnaba aysan ogolaan doonin in cid kale ay hoos tagaan oo Somaliland wixii ay ula dagaalameen islamarkaana dadka faraha badan ay ugu dhinteen magaalada Laascaanood inay ahayd inay maamul goonidooda u taagan samaystaan. Waxaana haatan soo baxaya in qaar ka mid a xitaa garaadadu ay arrintaasi guud ahaanba ka labalabeynayaan oo weli mowqifkoodu uusan caddayn. Cidda raacsan Madaxweyne Siciid Deni iyo maamulkiisa waxa ay u eg tahay cid guud ahaanba kasoo horjeeda in ay samaysato Khaatumo maamul u gooniya oo goonidiis u taagan, halka dadka madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale raacsan qaar ka mid a garaadada oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ay iyagu kasoo horjeedaan mowqifka uu hoosta ku qarsanaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waana sababta keentay inay iskhilaafaan Siciid Deni iyo sidoo kale garaadadii SC ee tegey magaalada Garowe si ay u xaliyaan khilaafkii halkaasi ka taagnaa. Ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in kala qaybsanaan hor leh ay bilaabatay, taasi oo laga cabsi qabo inay xagaldaaciso howlihii la doonayay in maamulkaasi lagu sii taabageliyo oo meelo fara badan oo ay wax badan uga dhiman yihiin in guud ahaanba maamulkaasi lasii wado. Waxaana dad fara badan ay tilmaameen ba arrimahaasi falanqeynayay in xaaladdu ay sii xumaan karayso, maadaama siyaasad ahaan ay Khaatumo iyo Puntland isku milan yihiin oo kala baxooduba uu qaadanayo waqti islamarkaana uu adkaanayaba xilligan. Isku soo wada duubo, waxaa dadka qaar ay tilmaameen in xaaladaasi ay fursad weyn u noqon karayso Somaliland, islamarkaana haddii Somaliland ay isku daydo in mar kale magaaladaasi Laascaanood xilligan ay guud ahaanba weerar kusoo qaado, in sidii hore uusan.
U adkaan doonin difaaca Khaatumo. Waxaana haatan Somaliland ciidamadeedu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo weliba saldhigyo ay ka furanayaan meelo aan horey looga baran ciidamada Somaliland oo ay gaadhayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay doonayaan inay kusii dhowaadaan difaacyada kala duwan ee Khaatumo ee laga difaacaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaa Khaatumo u harsanah geedi dheer oo ay rabaan in ay ku taabageliyaan ama guud ahaanba ay dhidbada ugu taagaan maamulkooda cusub ee halkaasi laga aasaasayo, balse waxaa la sheegay in dhibaatooyinkii ugu horreeyey, caqabadihii ugu horreeyeyba laga tallaabi layahay oo ay xaaladdu si adkaan karayso haddii sidan ay wax kusii socdaan. Waxaana dhibaato ka weyn tii Somaliland ay kala dhexaysaaba Puntland oo haatan iyagu guud ahaanba la sheegay in madaxda ugu sarreysa oo Siciid Deni uu ka mid yahay in aanay ku qanacsanayn ama ay doonayaanba inay la dagaalamaan maamulkaasi sidii halkaa looga baabi'in lahaa. Puntland ayaa waxaa ujeedkeedu u ahaa markii hore in gobolkaasi Sool uu ka tirsan yahay maamulkeeda, islamarkaana dib loogu soo celiyo xayndaabka Puntland, balse waxaa la sheegay in madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo weliba garaadada qaar inay haatan iyagu ay u arkayaan in maamulka Puntland lagu biiro mid khiyaamo weyn ku noqonaysa dadka reer Laascaanood, waxaana ay taagan yihiin in ay noqdaan maamul goonidooda u taagan. Weli arrintaasi xitaa la iskuma wada raacsana oo qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid ah garaadada ayaa la sheegay in arrintaasi oo garaadada ugu sarreeyaba ka mid ah in arrintaasi aynan ku qanacsanayn oo ay rabaan in guud ahaan maamulka Puntland lagu biiro, oo markii hore danta isku haysay ay ahaydun in Somaliland lala wada dagaalamo, balse lagu kala aragti duwanaa in maamul gooni u taagan la noqdo iyo in maamulka Puntland laga sii mid ahaado. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidanba isugu jira. Waxaana diblomaasiyadda ay ka bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u dirto safiiro kala duwan oo wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo sidoo kale waddan saddexaad oo haatan la sheegay in Somaliland ay kusoo darsatay oo ah wadanka Shiinaha, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xaqiijiyey in Shiinaha haatan ay Somaliland wadahadal kula jirto, lagana yaabo in guud ahaanba ay dib ugu soo celiyaan siyaasadda Somaliland. Shiinaha ayaa la ogyahay inuu ka mid ahaa wadamadii kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, balse haatan waxaa la sheegay in Somaliland ay ka daba tagtay oo ay dooneyso in diblomaasiyad ahaan ay kasoo wiiqdo ama albaabada kasoo xidho Khaatumo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay uu gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo ay maanta ka dhacayso munaasabadda sida rasmiga ah loogu saxiixayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa laga aqbalay inay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika kadib shir madaxeedkii 23aad ee madaxda dalalkaasi ay ku yeesheen magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Geediga ku biirista dalladan EAC ayay Soomaaliya soo bilowday sanado ka hor. Markii saddexaad ee codsatay ku biirista ururkan ayaa la aqbalay oo ugu dambeyntii ay ka mid noqotay guud ahaanba bulshada Bariga Afrika Soomaaliya. Soomaaliya ayaa faa'iidooyin waaweyn xilligan waxa ay guud ahaanba ka helaysaa dhanka bulshadaasi ku biiristeeda. Waxaa la sheegay inay ugu weyn tahay dhanka ganacsiga iyo weliba isu socodka oo bulshooyinkaasi ay guud ahaanba noqon doonaan kuwo ay isku xidhmaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dadka qaar tilmaameenba in dhanka ammaanka xitaa ay ka taageeri doonaan oo ay arrimahaasi noqon doonaan kuwo dhanka ammaanka xitaa wax badan ka tara, walow weli ay jiraan kooxdii argagixisada ee Shabaabka dagaal adagna ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegay inay wiiqmi doonaan markii arrimahaasi ay si fiican iskulahana qaadaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.